Cadaysato waxaaga soo ma.
Dee adaa naga dhigayoo waxaad doontaad nooga sheekaynaysaa maanta oo dhan.
Dhiiqaha isgelin walaal, bas adiga hadda fanaan Soomaaliya ku aqoonsan.
Hataa af Soomaali inaan ku barno chance noo siin weyday oo ereyadan xataa afka kaaga sheegaynay baad fahmi weyday. Marka ilaahaaga ama laba mid bay noqonaysaa: inaad dhimato ood iska hoyato de, ama inaad na fahanto de.
Waxaan halkan maanta fariin uga dirayaa labadii tuug. Labadii tuug oo qorsheynaya qorshe kale oy leeyihiin: Muniiray, waan ku dhoofinaynaa, baasboor baan Jabuuti kaaga sameynayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalkii Wardaadan halka naga daa soo bartaa kulena YouTube ka YouTube. Waxaan marteedii kanay inaad kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalkaad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya sida quruxda badan ee aad fikirkiina iyo araahayna kala gedisan noola wadaagtaan. Halkan waxaan nooga hayaa video. Videogan waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed, gabadh barihii ugu dambeysay baraha bulshada haysatay oo magaceeda la yidhaahdo Muniira, ciddii garanaysa baa garanaysa, iyo sidoo kale Qamar Suugaani, Sharma Hiil Walaal, oo runtii iyagana laftooda lagu eedeeyey inay lacag ku uruursanayaan inantaa yar. Haddaba inantaa yar hooyadeed baa soo hadashay aaladda baraha bulshada ama bahasha la idhaahdo TikTok bay kasoo dhex hadashay, waxaana sheegtay inay Sharmaarke Hiil Walaal iyo Qamar Suugaani ay labadooduba yihiin tuug Ilaahay ka go'day oo ay inanteeda iyada rabaan inay lacag ku urursadaan. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday hooyadan Soomaaliyeed Qamar Suugaani hooyadii inay soo xidhayso haddii waxyaalaha uu wado uu inanteeda ka dayn waayo. Fideogaasi baan rabaa inaan idiin sii daayo, bal ila daawada asxaabay.
Assalaamu calaykum, waan salaamay asxaabteeda TikTok igu xidhan. Waxaan halkan maanta fariin uga dirayaa labadii tuug. Labadii tuug oo qorsheynaya qorshe kale oy leeyihiin: Muniiray, waan ku dhoofinaynaa, baasboor baan Jabuuti kaaga sameynaynaa, Addis Ababa kaaga sameynaynaa, lacag baan u baahannahay, hooyadaa lacag ka soo qaada. Iyadoo ooyeysay soo qaraacday, waxay ku tiri: waan dhoofayaa, waa lay dhoofinayaa, haddaad maxay ahaydey $10,000 ayaan u baahanahay. Haddaad tobankaa doolaree kun aanada siineynaa, labadii tuug bay caawinaya oo ii sameynaya barnaamijkay wadaan, haddaad ka hadashid waan isdilayaa.
Okay, waxaa inoo sheegtay hooyada Soomaaliyeed in inanteedii ay la soo hadashay oo ay ku tidhi: hooye, lacag baan u baahanay, waa lay dhoofinaya, process baa lay wada, baasaboor Ethiopia ama Jabuuti hadba kii lay heli karaa lay sameynaya, waxaan doonayaa inaad lacag ii soo dirto. Sidaas waxaa kusoo yidhi bay iyadoo hoosta ka xariiqday hooyadan oo Sharmaarka, Hiil Walaal iyo Qamar Suugaan. Xaaladdu ma saaloona hooyadan Soomaaliyeed. Anigu waan garan waayey hooyooyinka Soomaaliyeed. Horta Ilaahay hadaayo, sharaf iyo karaamay wada leeyihiin, laakiin inan iyo hooyadeed oo baraha bulshada isku soo fadhiisanaya waa saman xumaadka Soomaalidu ay madaxa la sii gelayso. Balila dhegeysta.
Haddaad isdisho waan kuusoo ducaynayaa.
Okay, intay aamustay aamustay way tiri: haddii aad isdisho waan kuu soo ducaynayaa un. Yacni waxaa halka inooga cad haddii inanteedu ay dhimato iyo haddii ay noolaataba inaanay wax laxa jeclo ah, haba yaraato haba badnaatee, aanay ka lahayn. Hooyo noocmaa talo oo hooyo yaroo wax yaroo akhtaroo lagu ciyaaraa talo inanteedii oo hiil u baahan, inama Soomaaliyeed ay rabaan inay yacni garab istaagaan, caafimaadkeeda iyo baahideeda tiraan. Ilaahay baa baahideeda iyo caafimaadkaba labadaba markaasi tiree, laakiin waxay ka geysan karaan inay ka geystaan ay jecel yihiin ayaa waxay leedahay inanteeda yar bartaa faraha iga qaada. Haddaba Qamar Suugaani iyo Sharma Hiil Walaal, waxaa la yidhi ama Soomaaliya, inkastoo aan aaminsanin mahmaadaas inay khalad tahay, khayr baha falin sharba kuma yimaadee. Yacni haddii aydan idinku ka aamus, yacni ka aamusi lahaydeen inantaa yar ee aad garab istaagaysaan, ee aad u hiilinaysaan, ee aad duruufta iyo baahida ay ku sugan tahay aad ka naxdeen, haddii ceeb iyo dhibaato iyo fadaaxad laydinku daray, waxaa weeyaan inaad idinku aad ka aamustaan way noqon weyday, inaad dhagaha ka juqaalataan ood wixii aad u qaban kartaan aad u qabataan. Muuqaalkan haddii kala baxo.
Wax lacagan ku siinayaana ma jirto. Labada tuugna waxaan u sheegayaa, hadday markii horaan daayay oo iska daa oo aamus oo ha hadlin oo maxay ha samaynin, afka saa laygaga taagnaa imika, laakiin Cid aan u joojinayo iyo cid aamus odhanaysa oon maqlayaa midna ma jirto. Tuugga Hiil Dawaro wuxuu ku nool yahay Xamarweyne. Habeenkiibuu soo baxaa, uu ciyaalada meelaha ku gaajoonaya ee aan cidna haysan buu eegtaa, uu ka duubaa. Waxaan ballankuugu qaadayaa inaan taana kaa joojiyo oon Xamarweyne aan lagugu dhex garaaco futada ballaadhan ee balaqday sidii dumarka iyo candhada iyo xaluska kaa soo dhacay ee xoog aanad lahayn kaaga soo dhacay ee dawarsi kaaga soo dhacay in lagaa garaaco lagaa tumo ayaan ballankuugu qaadaya. Hiil Dawaro weeyaan. Sikhraankay noqotay. 100 qof baa maxay ahaydee maalintii ila hadlay. Wuu ka mid yahay maxay ahaydee Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, inankaa eedaanu ahayn abtigay baa dhalay. Wuu igu yiri maxay ahaydey iska daa, isaga dartii baan ku daayay. Sikhraanka haddaad mar dambe magacaaga aan maqlo, wallaahi bilaahi tolaahi, hooyadaabaan soo laalaadinayn garaacayaa weliba, adigana halkaad joogtaan weliba kugu raadsanaya. Lacag intay doonto ha igu qaato, ha igaga baxdo. Dad saa labadiinaba idiin wasa, adiyo Hiil Dawaro, lacag baan ku bixinayaa. Bahalayuu iimaan keli ee uskaga ee gaajada ah ee maxishoodayaasha ah ee dawaro iyo saqajaannimo ummadda kula dhex noole kula dhex jooga, waan idinka soo qabanaya. Wallaahi oo bilaahi, qasama bilaahi biaayaati, weligay ma dhaarane. Haddaan labadiinaba gacan lacagtay doonta ha qaatay idinku bixin waayo, anigaa dawarsata ah.
Okay, haddaba waqtigii salaadii gaadhay. Waxaan rabaa muuqaalka inaan intaan kusoo gabagabeeyo. Hal yar baan ku darayaa iyo laba. Runtii Qamar Suugaani iyo Sharmaarke Hiil Walaal waxa ay gabadhan Soomaaliyeed ay ku haysataa waxa weeyaan: inantayda maxaad u caawinaysaan? Inantayda maxaad hiil iyo walaalnimo aada ugu muujinaysaan? Waxay noo sheegtay inay tuuga yihiin, inuu Qamar Suugaani sakhraan yahay, inuu habeenkii Sharmaarke Hiil Walaal suuqyada Muqdisho intuu kamarad soo qaato uu caruurta yar ee baahiye ee aan cid lahayn uu fiyo ka duuba, lacagta iyo dhaqaalaha dadku ay usoo diraan weliba uu isagu isticmaalo, sida ay hadalka u dhigtay. Haddaba waxaasoo dhibaataa, waxaasoo caya ee raggaa gaadhaysa, waxa ay ku timi waxa weeyaan in ay inanteeda iyada ay caawiyeen. Hooyada quruxdaa leh, yacni qaayahaa leh, weli 25 jirka ee curdinka ah ee inanteeda magaalada Hargeysa bas dhabanaysa ee maalinba kufaysa ee kacaysa ee aanay ka warhayn ee rabta ciddii caawisana inay cay iyo fadeexada ay ugu darto, waa hooyo noocmaa? Ilaah baan idinku dhaarshay, waa hooyo noocmaa? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa saban xumaadka waqtigan aynu ku noolahay in aanu hooyadii aynu ogeyn, yacni tacabka iyo hantida iyo maalka iyo naxariistaba intaba ubadkeeda u hori jirtay, ciddii wax taraysay iyada caruur ubadkeeda ay maanta ay baraha bulshada usoo fadhiisatay, cayi aflagaado ay ugu darayso. Waa iska saban aakhir. Aad baan uga xumahay. War anyway, programka intaasaan kaga imanaya. Tani muuqaalka iyo muuqaalkan ku kulano iyo walaalkii Wardaadan oo idin halkaan mar haddii aad soo gaadhan YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka ka noolay gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad noogu rabtaan. Aad baan idinka mahad celinayaa si quruxda badan ee aad markaasi noogu xidhantihiin. Yaan hee subscribe iyo like share iyo commentiga iyana ku wada hadlin. Waa aad baa mahadsantihiin.